Guddiga horta waxaa qeexaya sharciga isgaarsiinta qodobkiisa 10aad. Ma aha wax wasiir ama wasaarad ama qolo gaar ah iska soo xaraariiqi karto. Sharciga ayuu ku qoran yahay. Sharcigana meel kasta ayaa laga heli karaa. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha cid kastoo danaynaysa sharcigaas inay akhriyaan si ay u fahmaan waxa ku yaalla. Qodobkiisa 10aad wuxuu sheegayaa sida habraaca loo marayo xubnaha maamulaya hay-adda isgaarsiinta qaranka. Waxay ka kala imaanayeen maareeye iyo maareeye guud ayaa jiro, ku-xigeen maareeye guud iyo maareeyaha labadaba waxaa lasoo maraya habka saraakiisha sare oo dalka lagu soo magacaabo, waana la yaqaanaa inuu wasiirka soo propose gare, golaha wasiirada la geeyo, halkaas isaas maaragtay ay ku maraan. Laba xubnood waxay ka imaanayeen wasaaradda sidii bolisiga ama siyaasaddii isgaarsiinta loo dejiyey hay-adda ay ku socoto ay ku ilaaliyaan. Qof wuxuu ka imaanayaa sharci yaqaanada ama qareenada Soomaaliyeed si waxa la qabanaya inay sharciga iyo qaanuunku waafaqsan yihin oo u ilaaliya. Qof wuxuu ka imaanaya bulshada rayidka si loo ilaaliyo danaha iyo maaragtay macaamiisha oo u ilaaliyo oo u taagan yahay. Saddex xubnoodna waxay ka imaanayeen shirkadaha isgaarsiinta si sectorka ama guud ahaan isgaarsiintii dalka danahoodii loo ilaaliyo. Mid kastana wuxuu leeyahay qaab loo maro. Ma aha dood inta kale kama taagno. Bulshada rayidka isma haysato, dowladda isma haysato. Habraaci waa loo soo maray maare ku-xigeenka. Shirkadihii saddexdii xubnood ayay su-aalo badan ka soo baxeen. Runtiina shirkadaheena muddo badan ayaa maaragtay dal aan sharci ka jirin uu maaragtay uu ka shaqaynayo. Isririix badan ayaa jira, kalsooni darro badan dhexdooda ayaa jirta. Waxaynu annaka u dirnay bishii December 22-keeda warqado shirkadaha ugu waaweyn dalkan oo aan isleenahay way matali karaan shirkadaha ee dalka. Aakhiritaankiina waxaa ku guuleysay arrinkaas saddex shirkadood oo ka mid ah oo shirkadaha ugu waaweyn. Dhammaan lama wada qanci karo. Shirkadaha ugu waaweyn waa toddoba meelahaas oo dalka hadda ka shaqeeya. Qolo unbaa heli lahayd intii Ilaah u calfay, saddexdii Ilaah u calfayna way heleen. Runtiina xubna waxaa lasoo magacaabay oo aan dhihi karo akhlaaqdooda iyo dadnimadooda iyo inay sectorkaas ay matali karaan aada ugu habboon. Dad waxaa jira dooda ka keenay, waa la fariisanay. Dadka qaarkood maba ahanba shirkada oo inta badan qayladooda aynu maqalno ma aha shirkado jira oo operators ah oo macaamiisha wax adeegsiya maaha. Sideedana waxaa maaragtay ilmaha markay dhashaan, wiilka ama gabadha ayaa magac loo bixiyaa oo dhar loo tolaa. Shirkad aan dhalano dalkan ka shaqeyna marka ay tiraaha waa in la siiyaa xubin, cadaaladda maaha, waa cadaalad darraday ka mid tahay. Waxaan leenahay ha sugan 4 sano, muddo badan maaha, sanadaa hadda kusii dhow inuu sii dhammaado.
Halkii teeram waa 4 sano.
Waa 4 sano. 4 sano kadib waa dad cusub ayaan imaanaya. Marka intaa inay sugaan, ayakana suuqa maaragtay soo galaan, la qabsadaan. Marka muhiimadda ma aha shaksina wax ma qabo, ma bedeli karo. Sharci ayaa jira. Waxa laga shaqeynaya waa dan guud, dan gaara lagama shaqey karo. Wixii kasoo baxana cid kasta ayaa maaragtay lagu dhaqayaa. Haddii cid isu roonaato, kuwa kalena waa u roonaatay. Haddii isu darnaatana waa isu. Marka qofna maaragtay yuusan ka welwelin. Tan kale, sidaysan waxyaabahaas u dhicin oo bini-aadan aan nahay oo bini-aadan lagama waynaayo, mararka qaarkood eex lagama waynaayo. Taas sharciga waa ka tabaabushaysta. Qodobka 34aad wuxuu dhigayaa danaha iska soo horjeeda ama isdiidan ama waxa loo yaqaano conflict of interest. Ciddii lagu helo ama lagu qabto ayadoo dana gaara u xaglinayso, ama shirkad ha noqoto ama dowladda laftigeeda ha noqoto ama dana shaqsi oo family oo maarata meesha wax ugu dhex daadsan yihiin ha noqoto, ciddii lagu qabto qodobkaas ayaa qabanaya, banaankan laga dhigaya. Marka sharcigan waa sharci dheelitiran, miisaaman, khubaro ka soo shaqeeyeen oo dhinac kastana laga fiiriyey inaysan dhibaato ka imaan. Marka waxaan qabaa biidays male, sharciga ha lagu kalsoonaado. Laakiin maadaama saan hore usoo sheegay muddo badan sharci darre lagu jiray, weli dhaqan bedelkaas dhib badan ayaa maarata dadka laga yaaba in ay ku qabaan. Laakiin haddii shaqanka sharcigaas aan ku dhaqanno, qof kasta danihiisa sharciga ayuu ka dhexelaya.